Jingada korkeeda saaratid muus muuse markaad ka dhartid saantaada qootid daaqada ka tuur.
Midka aan ka tegay iyo midkaa qaylinaya Queen Jabra, Queen Jabra ah maanta qaylinooyo waa ooynooyo, waa yaabane. Ani mar waxa isweydiiyey, mugoo qofkaa ka tagta amuu asaga yahay, muxuu saan ugu qaylinaa?
Kuwan jabroole dhaga dhagayo xidha horaa dhaga dhaga u xidheeda ma dhaga dhagalaad u baahan taqaan.
Mid kale ma u dhiman. Teeda kale, awood uu naag kusoo cishta hadduu sheegayo, asaaba awood uu naag kusoo cishta yeelan waayo. Maya, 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 wallahi bilahi, ani nin oo faqiir, nin oo waxba haysanin waa u adkaysan karaa, because ani still anaa xoog Ilaah isi, anaana shaqeyna, but like maha inaa u heli muhiim waay taa.
Iminka aniga soo nin.
Naftirkooda boqolaal way shukaansadaan. Ani laakiin qofkii rab inuu ila hadlo, inuu public imaadaa ka jeclahe, so that qof kale suu hadhowsan ugu dhadhegin.
Absolutely. Maxaad u qarinaysaaba? Walaalow, may rabtaa haa public iskan ku dhee.
Ya ama dumarland ahaada ama ree comment ahaada ama maxaa la dhihi jiray ree TikTok ahaada, Xabse hal shaqsiya isqabsadeen dadka TikTok jooga oo dhan oo nacnaclaynaya oo qololku u furan yahay. Saaxiib, ninka ragga nin baa u jooga. Xabse wiilal baa la dhashtay, gabdhaa la dhashtay oo waxaa la dhihi
Maxaa waay adiga wiilashaada iyadoo la gaarin? Let me tell you, Muno, Muno, sug, hal waxaa kuu sheegaa.
oo soo deestay.
Wiilashaa xagga dhig, wiilala isku level yihiin TikTok maba joogaan. Maxaa la dhahaa, way ka level sareeyaan. Ninkan uu hadda saa la noqonayo, nin ani hadal iga diidayo maahan. TikTok intaa usoo fadhiisay, I can do anything. So muxuu isku waalaa? U duuba, u dira.
Kuraajadaasaa dheertaa naagaa TikTok ka nacnacleynaya, kuraajadaasaa dheertaa. Intaad TikTok live soo geshid, intuu daaqadaada soo qabsadaa, waxaa rabtid ka samaysan kartaa, saaxiib, ma fahanti?
Of course, yes.
Aniga waxaa la hadlayaa horta wiilkaas, animaba u jawaabaye. Wiilkaas waa lagaa waalayaa, walaalo. Waxaa la dhihi jiray dee isdeji. Waxaa la hadlayaa heblow diifl mid la sheegayo hadda sawirkaaga meesha soo saartay, quruxdaada waxaa la dhihi jiray uu shaashada kuu soo saartay. Qof oo waxaa la dhihi jiray lacaynayo shaashad lasoo saaranayo weligayba maba arag. Nimankan oo dhan waa waxaa ku wada adkaysa, waxaa TikTok jooga oo qaylinaya u waa
Khalaas, intaas intaas nooga dhaaf, because magaca u yeeloosaa waa bunbuuninoosaa, waxaasna uma qalmaan. Khalaas, intaa nooga dhaaf. Stress ayaga xal la seexan la wallahi. An haddaa soo toosay, weli indhahaygaa laga dareemaa. Naga dhaafa baay, magaca u yeeloosaay.
Xabsi may maqle?
Haa, ku maqlaa inaadeer.
Inaadeer, walaahi walaalkay ila dhashay mataqaanaa, naagahu shukaansado xitaa walaahi makusii mashquuli. Waxay ku kala tegay inaan faafada iska daayay miidhiyaha yaabuu leeyahay.
Waa iska saa, Soomaali mataqaanid miya? Abaay, see tahay?
Alxamdulilah, wallahi waa fiican. Xaaladaada?
Bashbash, wallahi waa fiicanahay.
Wallahi waa fiican, alxamdulilahi. Waxaa arkayay magaaladii kugu rawaxday ee laandheera la jimid baad la jimid la jimid ragga ka qaylisiisay. Iyagoo ku haystaa naagaha ragga ka qaylisay, ragga maaragtay daba yaacaan.
Hado waxaa joognaa, fiiri, sanad waxaa joognaa nin maku raba la dhihi karo, la dhihi karinbo, waa iska xanaaqayaan, way soo wadanayaan ayaga dhan.
Waxaad arkay dad jeebdilaaciniya, naagtaa quruxda badan baa tahay. Kaad jeebdilaacin karta, jeebdilaaci karta, ka taag. Anigu hablahan markasta taageersanahay. Adeer, imisay soo qaawiyeen, maxay la ooyayaan, la baroor diiqayaan? Raggii oo dhan baan arkayaa saf ku jira. Naagahan baa way ugu naftada u dhaqaya ragga. Midda kaleeto, weligood ba ha qayliyaan, quruxdaada ku baadil, kay naftaada ku raacisana raac, mid kaleeto ha eegin. Kay naftaada ku raaciso oo tirahdid alleelay kanaa nafteeda ku qanacsan tahay. Waxaan kugu yidhi aniguna sacabkaan kugu dambeyn, wax kale kuma garatid.
Waa iga ogtahay, waa iga ogtahay.
Afarta buuqayana waa afar ku gaadhi waayo haara waaweyna shanta fakala ku dhe iska eegoo dhaaf, weligaa ayaa u jawaab.
Waaba yaabana dumarka oo nimanka la jiro oo iga daba qaylinayaan la yaabana.
Anigu heero TikTok mahi, Snapchat kun baa arkaya haa sidan Hal nin baan rabay inaan walaa wax yar u sheego, please and please. Ninkan la yaabana waxa weeye nin isagoo Xamar jooga qac laga keena, naag intuu u duulay Nairobi uga tagay, afxuna baraqsan le maaragtay, oo la dhaho Queen Jabra.
Haa, asba waa laga tagay.
Nin baa lagaga baxay.
Fiiri.
Nin baa lagaga, isaga waa lagaga baxay weydo cunay isagoo Queen Jabra.
Asagoo gabadhi cuqdadii haysmaho, wax laga tegaa dhan ma arki karo.
Inaad ardada walaalkay ka tagtid, walaalkay, my brother, dad ka tagtid, sacabkaan kuu tiraya, waxaan ku leeyahay you are legend. Maxaa kugu dhacay? You are legend.
Wallahi saas waay dumar markaa tee haa Mar walbo dadka haddii ay kala tagaan, wax kaa galay iyo wax kuu shaqeey ma jirto.
Wallahi wallah tahay.
Hadda intii ma fahmaan ayaga.
Kaad rabtid baan kugu iri. Waxaas isaga inta la kale inta la kiciyo, cuntadiisi, lacagtiisi la cunay, la cunay, la cunay baa lagu kusoo fadhiistay, because ninku markuu maaragtay naagi naagna uma baahna, laakiin nin rageed.
Nimanka naagaha mataqaanaa, ani adig laba qof oo dumaraane lihin.
Fula oo young womana, strong womana.
Oh my God, thank you, qalbi.
ayaa tahay. Hore soco, hore soco. Naagahana ha dhegeysan. Snapchatka saaka salaadii waa soo kacay, xaabsa xaabsa ma alla hooyadii ku yeelay sibaad siiya naagta. Nin bay saddexdii dalaaqood bay siisay, daaqada ka turta. Maxaa idinku dhacay naagta sibooda marka naaga?
Snapchat ma gelin. Waa soo kacay, duhuraa dukaday, TikTokaa soo galay, TikTokaa ku ogolaa, xataa WhatsAppka ma gelin because xalay inaa wax qasaa ogaa. TikTok markaa soo galay asaa u fifiiriyey, waxaa dhe bas waay nimankaa qaqaylinayo.
Fariid baa tahay walahi. Maya, wixii kuu qalma samee. Markaad qastidna anu ma sasaanay. Markaan wax qaso waan seexdaa, waxaa soo kacaa maalinta kale maarag ilaa inaan wax qasaan oga, waxaan ogahay lay jafaya.
Yes.
Inaan jafitaan
Xalay ahaa waay. Fiiri.
Wallah.
Walla saasay tahay Naciima, ana wax dhan ma sameynin, bas waxaan dhahe mustaqbalka waxaa rabaa ilmo qurxoon inaa dhalo. Halihiyaa dadka waashay. Queen Jabra waxayba u bedeshaba cunsuri waaye, kan waaye, dhaqdhaq waaye, nin inaa u raadiyo waaye taas.
Maxaa kugu dhacay Saaxib, anigu Soomaali baan ka cararo. Waxaan mustaqbalka waxaan rabaa ilmo indhablugaan aan dhalo, indhablugle ma rabo inaan ilmo.
Ani jidka ha liiga fiiriyo.
Shifiya maya, waxaan kugu naagtaa quruxda badan baa tay. Nin qurux badan baan kugu ogay, nin fool xun kuguma ogi.
Waa iga ogtahay, xabiibti.
Adigu ilaahoyow muu ahaado Bangladesh, ilaaho muu ahaado Kenya, hurwaad inankiisa, I don't care. Adaa ku faraxsan soo maaha? It's your business. Anigu waan ku siboodaya markasta, waxaan leeyahay my queen.
Dooqeeda waaye.
Soco, dooqeeda waaye. Anigu intaan big iyo berre fidhaan, dabaq dheer fuulaan, 8 mitir iska soo tuuraan, nin cadaan hoosta ka galay, maxaa kugu dhaca qaali? Adkaatay fogaatay. Cadaan maa waddanka kuma dhalan dhalanaa. Haddaan kala dhaqaaqno, halkaa kala marno, waxaa la odhanaya alla way dulmiday. Commentiga laygu soo qorayay, ninka way baadishaa, ninka way dulmidaa, ninka way sanaysaa. Oo markaa ninka waaye waa ninkaygii anuu qabaay, ama aan dulmi, ama aan ku xaara, ama aan ku kaaja, ama aan ku muusay. What your problem, sister? Afarta xabe Ingiriis soo xadaynaa iga dhamaynina. Are you okay? Nin iyo naagtii lama dhex galo. Haddii bal ka waran imika prankaa nagaga dhigtay, qac naga keentay, aad tirahdaan sheekada waa prank, bal xaggee aadayaan?
Yeah, the same thing aniga hadda samayn karo. Anuna prank dhihin. Queen Jabra iyo balaayadaas ay tahay hadda la hadal.
Way jabraarta isku aadayada ninkan.
Wallaahi, wallaahi waan awoodaa.
Isku aadi meelaha so ood leedahay mar kale, mar kale dooqayga, mar kale ciyaar. Never give up baan kugu yiri. Maxaa kaa galay Soomaali? Shalay baad baratay. Naftaada u noolow, shaksiyadaada u noolow, weyntaa taa u noolow. Waxaan kugu wuri hooyaday aabaa ku soo distaadeen iyaguna. Waxaan kugu wuri maanta ku arkay adoo meeshaa soo galaya, beritoona ku daba yaacaya. Naagowna waxaan leeyahay hablaha, habluhu waa inay soboodaan. Anigu waxaan jecelahay maanta inaan sobooda. Snapchatkan galay, nin kulaata kuma soo dhigin. Naago mayro waa kan, waa sidan, kolba nin bay wadataa, siilkii hooyadii baa lota damadanku wada la adaa iska gelin leh. Naa naagaha ma la yaabay tolo miyaga iska gelin leh. Aniga imika kanaabay xulata ninkan aan wada joogi lahayn beri horaa 59 nin laygu soo sawira. Aniga aan inan ahaan la magaalada hordi lama inantu way kunna wala sheekaystaa, kowna way ka raacdaa. Markaa mashquulka hablow ka joojiya inanta. Naag naag siboodaan arki jiray anigu naag naag ka xun baan
Kuwa Kuwa private numberkooda 100.
Taa u joojina mafaad.
Yaab adiga, yaab adiga.
Waxaa arkay cunuga xumaayo Cabdulaahi Diife ugu qoranta oo lifekaasoo furtay. Asagana muxuu haay oo naagnaagta eh.
Magaciis?
Cabdulaahi Diifle.
Adaaba taqaanid. Muxuu qabtaa?
Hadda lifekiisa ka imaadino cunuga xunoo mataqaanid mi Abgaal waa u malaynaa meelaha Yurubtuu joogo, mid isoo qaawan Telegram dhex yeelo waay. Aduu wax kaa sheegaa lifekaasoo furtay.
Wallaahi inaa aqaanaaba ka horeysa.
Wallaahi ina aqaanaaba ka horeysa taas.
Ma aqaana dhe inaa baratid mama waxyaa naagnaagta u eg, ma fahamtid?
May, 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 wala aqoon uma
May, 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 wala aqoon uma leeyahay.
Ha u
Naag naag maaba hadlaayo.
Naag naag maaba hadlaayo.
Waxa joojina, ma fahamtid? Queen taa kaa rabtid haay soo xarey, midkaa rabtidna fiiji, ma fahamtid? Waa kuu gaartid, naag saa u qurux badan taa.
Wartaa cid intay ku soo qaadatay iyo qori karta maba jirto.
Cid intay soo qaadatay iyo qori karta maba jirto.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Teeda kale ana qof ma ceynin.
Teeda kale ana qof ma ceynin.
Rabaa inaan
Waaba caydid. Taagaa soo dhawow qurxee.
Xabsa, maxaa dhahday? Ilmo qurxoon, ilmo qurxoon, Yaa cod ku salalaabana?
Ilmo qurx.
Gabadha kore oo malayna qadkeeda haleysaya. Ana waxaan dhe isku dhiiga, ana waxaan dhe anaa taa nimanka foosha xun kama heli, ma fahanti? Ilmo qurxoon ilmahaaga u hiili, halka maalin hiiliskaaga baahan yahay waa aabbo qurxan u keen. Ha ilmaha foosha xun
Faqiir waa qaadan kara, anaa shaqeynayo.
Waa qaadan kara, anaa shaqeynayo.
Aad iyo aad, laakiin nin fool xun ma lasku qasbi karo, ha isku soo dhisin sida caadada ah.
Maya, maya.
Maya, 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 wiilka
Wiilka muud gala, muud yara gala bal.
Muud yara gala bal.
Codka soo lalaabanayo waa adi deeq waay, deeqsan waa adi mise waa aniga? Muud galba. Hadda ma igu soo lalaabana, Xabso?
Maya, okay waay.
Xabso, ani walaahi taladayda ka walaashay ahaan oon jeclahay saaxiibaday samiday wiilkaas horta walaahi si miskiinimo u hadlaayay oo maanta labada ruux markay hadda xiriir dhex maro inay sii falanqeeyaan waa laga fiican yahay, laakiin waxa shawlada kulaylinaayo waa dadka kale oo qolalka soo furay ee dadka wiilka jar ka tuuraayan oo dhahayan saan dhe, waxaan ku sameeya, saan sameeya, hadal ma fahamti asa. Laakiin walaahi wax badan oo dee hadal oo gafo leefkiisa daa waa daawanaya, ma ka maqlin, ma garatay? Mahma kaan foolxumo iyo quruxbo, dooq qol walba dooq iyo nasiib baa jiro. Waxaase kusii fogaanin, wiilkaasna ha kusii fogaanin. Gabdhahana Xabso garab hala siiyo. Niman waaweyn oo gabadha soo cayna oo qolka soo furanaya waxaas ma fiicno, ma garat? Aad iyo aad gabadhana dooq bay leedahay dee. Wiilka ay hadda haysatana quruxda waxa u dheer waa nin oojiya oo Maxamed Sibeer oo reer Cabdillaah oo sanka biyaha ku cabo. Haa, aad iyo aad walaal, saasaan dhahayaa. Wiilkeena kalena oo ciyaartoyda Soomaaliyeedna sharaf buu naga mudan yahay. Walaahi aniga inay la caayana ma rabi.
Xabso, aniga
Wiilkan kale oo ciyaartooyga ha caayino, kuwa soo qabatay
Inaad soo gashaan waa qalad. Horay anigaa isku wadanay, hadda anagaa isku wadano. So what's your problem? Dhibkiina maxaa waaye? Aad ay qalad u tahay aniga hana dhexdeena soo gashan qofkii
Horta waxaan waxba ahayn haddii wax laga dhigo mar walba wax weynay noqonayaan. Dee gabar iyo wiil asxaab ah oo wax ka dhexeeyeen oo waxaan ku leeyahay haddana dee kolba iyaga is yaqaanee haddana kala boodo. Qofka choice uu leeyahay, waxna waa diidi karaa, waxna waa dooni karaa, ma fahantay? Adduunkana qasab ma jiro. Mideeda kale, hadalkaagii oo si xun loo qaaday oo waxaan arkayay caayi laga sameeyey. Anuu hadalkaaga waan arkay oo caayi laga sameeyey oo laga dhigina wiilkaas caayayso. Wiilkaas hadal xun kuma uusan dhihin, adigana hadal xun maadan dhihin, ma fahantay? Waa sida saxda ah, ma ogtahay? Hadal xun adigana ma aadan dhihin, asna muuna kusoo dhihin. Intaan anigu arkay, xitaa asoo la wareysanayo waan arkay oo laleeyahay ka sheekee waxaa isdhaafsateen iyo waxaa istirahdeen. Wuu diiday inuu ka sheekeeyo.
Ani waxaan hurdaaya, hadda la hurdig soo toosay.
Ha, anaa arkay, haddaan arkayay
Fiirsanaya wax xun dhan walaahi muu ku dhihin.
Soo la wareysanayo Waxa isdhaafsateen iyo waxa aa isku tiraahdeen baan soo arkay.
Dad kalaa laakiin isumbaraaxay.
Uu leeyahay maya, ma ka hadlaayo, wax walba wixii qarsoon bay ku qurux badan yihiin. Adigu hadalkaagana waa soo arkay oo wiilka adigu maadan gafin, ma fahantay? Dad waxaan arkayay dhahay wiilka waa la cunsuriyeeyey, wiilka babababab sheekada buunbuuninaya oo wax kale ka dhigaya. 1 millionka dhulka hala dhigo, ha laga celiyo 1 million followerska. Maxa waaye? Ma fahmaysaa? Marka
Waxaa bana waa ninkaa xunka oo naagnaagta ah, wax uu bedeli
Annagu waxaan leenahay anaga haddii anagu waxaan leenahay
dadkii wuxuu ku xun yahay intaa Nairobi dadkii ka buriyey aa weli joogo.
Okay, anaga haddii iyagu raganimo sheegtaan, anagana dumarnimaan sheeganaynaa. Waa sida saxda ah, ma ogtahay?
Cabsi cabsi.
Haa, haddii raganimo sheegtaan, anagana dumar laanaan nahay. 1 millionka inuu sii dhaafa maahe, wax hoos isu dhimaayaa male haba yaraatee, ma garatay? Annaga nalama qasbo, nalama amro. Haddaan dumar nahay, kaan shukaansan annagaa shukaansanayna, kaan kala tegayna waan kala tegaynaa, midka aan u baahan nahayn cirkaasaan marinayna, kaan rabinna madaxaan cagta ka saaraynaa. Choicekeena waaye, choicekeena nalagama soo dhexgeli karo. Yes, nalagama soo dhexgeli karo choicekeena. Annaga ikhtiyaar u leh. Maalintaan qaangaarnay anaga choicekeena Ilaahay nagu wareejiyo, madaxa noo saaray.
Nalama maamuli karo. Marka 1 millionkaas inuu sii
Naag qurux badan unbaaba sida shaarka ragga iskooga babadasho. Xabsi waqtigeeday taagantahay walaal, dee waa way u gaartay, ma fahantiin? Hadday rabtaana hadhow way bedeli kartaa, ayadaa xoraa gudaadteed faa gabadhaa laga dhamaaday.
Maya, waxaa la yaabanahay, waxaaba la yaabanahay xataa midka aa kala tagin hadduu walaalkaye walaalay nin asxaan ma lahan, waxba dhinaciisa ha marin. Let me tell you, hadda siday isugu hiilinayaan ma aragtido.
Naa fiiri, dhegeyso, hadda nimanaa u doodaya, hadda wiilkaas raggii dhan u doodaya, dee annagana adigan kuu doodaynaa, annaga sax iyo khaladba madaxaa noo saaran tahay. Noo saaran tahay niyow. Sax iyo khaladba annaga Xafso is the best. Xafsaa madaxa noo saaran, akhtiyaaray leedahay, waa naag laandheere ah. Waxaan ku leeyahay ninkay doonta shukaansane, tobana isku shukaansane, tobana haddaad doonto dhulka dhigaysaa, ikhtiyaarkeeda iskale. Nimanka isku wada hiilanayo dhuqdhuqda iyo dhuqdhuqda haya, warniyo haddaa isku hiilisaan baawarka TikTok jooga, wallaahi waa dumar. Waxba yaan wiil baa la abiyuusay, wiil baa saan la wiil baa ah. Wiilka shalay gabadhan asaa raalli ku ahaa, maantan asaa raalli ka oo walaashiisay tahay, madax u saaran tahay. Dhubuq dhubuq looma baahna meeshaan niyahow. Maxaa idinku dhacay midada kale?
That's it.
Intaas waa qofka asigaa choicekiisa iskale, qofkoo doonan xiriir la yeelana maalintuu ku qanci waayana.